Halkan aan ku suganahay waa carwada Carwo City Gate, waxayna ku taala magaalada Garoowe. Waa aragtaan, waxaa loo ciidayaa si waxaa loo iibsanayaa dharka ciidda, looguna diyaar garoobayaa ciidda si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ila taagan garabkayga taagan saaxiibkay Jaamac. Waxaan ku sugnahay magaalada Garoowe. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada iyo rafaadka iyo colaadaha ka kor qaado, ciidan ciidda ku xigta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cali, ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Caawa waxaan ku suganahay suuqii magaalada Garowe oo aad u camiran oo ummaddu aad isu dhex marayso. Run ahaantii dhar ilaa la eg waa ka waayey, waana rajaynayaa inay imaanayaan. Aad baan u faraxsanahay, ciiddaan isu diyaarinayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Magaalada iyo jawgeeduna waa mid aad u deggan, ammaankana ciidamada dowladda Puntland iyo dowladdu ay aad u sugtay oo meel walba jagboyntiyo iyo ma garanaysaa laga shaqaynayo. Runtii dareenkayga ku saabsan soo dhoweynta ciidda iyo bisha barakaysan ee Rabadaan dhammaadkeeda aad baan ugu faraxsanahay. Diyaargarowgeedii iyo udabaaldegeedii baanan ku jiraa.
Bismillaah, magacayga waa Shukur Cabdisamad. Waxaan gadanayaa carruurta baa dharkii u adeegaya. Carwadan waa carwada carruurta, wax kale laguma gado. Marka dharka carruurta soo dagno.
Bal haddii aad isbarbar dhigtid ciidihii hore iyo middan, maxaa kala duwanaanshaha?
Kolley wallaahi anigu muddaan ka maqnaa, laakiinse carwadana waa carwada keliyaan carruurta uga adeegto, Carwo Olympic. Waxayna keenaan dee dhar caruurada wanaagsan bay keenaan. Ayagana waxaan laahay bahash customer.
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidda ciidulfitriga insha Allah. Dadka dhammaantood waa ciidayaan. Ciid mubaarak dhammaan. Ciidan waa ciid aad u farax badan. Waa maalinta dadka 30 beri bay soo soomanayeen. Waa maalinta keliya oo la ciido. Saddexda ciidood bay ku jirtaa: ciidda Jimcaha iyo ciidda Ciidul Adxa iyo ciidulfitriga.
Carwadan waxay kula socotaa si fiican, maasha Allah. Ciidan waxaan isleeyahay waa ciidaha ugu fiican. Sidaan ka warqabnaba dadku waxay kasoo doogeen abaaray kasoo doogeen. Hadda roobabaa daay dhulkii, abaartan inta badan dadkuna waa isla xiriiraan oo dadku waa iska related. Marka ciidihii hore oo kale, ciidihi waxaa moodaa ciidan inay ka firfircoon tahay, inuu suuqu ka fiican yahay, maasha Allah. Waxaan isleenahay ciidan marka waa ciid fiican, waa ciid population ka badan yahay, gaar ahaan caasimadda. Waxaan isleenahay waa loo soo xagaa baxay, si fiican baa loo yimi, population badan bay heshay. Sidaa darteed waxaan isleenahay ciidan way fiican tahay ciidihii hore markii loo eego, maasha Allah, waana Alle mahadiis. Meeshaan aad hadda dhex taaganahay waa Carwo Olympic ee baarti ka mid ah. Carwo Olympic waa baartiga badan tahay. Baartigan wuxuu khaas u yahay carruurta, waa dharkii ciyaalka oo gaara, waa waxyaalihii ciyaalku ciyaarayeen, waa adeegyada ciyaalka laga bilaabo 12 jir ilaa laga bilaabo waqtiga uu dhasho. Waxaa jira baartiga ragga oo gaara oo isaguna meel kala, waxaa jira baartiga dumarka oo meel kala, waxaa jira baartiyo kale oo Boosaas ku yaalla sidaas oo kala. Marka sidaa darteed halkan waxay khaas u tahay in waqti xaadirkan taaganahay waxaa looga adeegaa ciyaalka, waxaana ku shaqaystay ciyaalka, adeega ciyaalka bes baana laga helaa meeshaan. Ciyaalkuna waxay adeeganayaan ciidan si fiican. Waqti xaadirkaanna haddee waa waqti aynu afurka soo gallay, ciyaalkii waa adeegteen, waxna waa adeeganayaan. Marka suuqa xaaladiisu waa saas, waana maasha Allah. Xaaladda sida kalena waa caadi. Amni ahaan haddaan fiirino ama waa jawi degan oo macaan oo lagu adeegan karo oo.
Halkan aan ku suganahay waa carwada Carwo City Gate, waxayna ku taala magaalada Garowe. Waa aragtaan, waxaa loo ciidayaa si waxaa loo iibsanayaa dharka ciidda, looguna diyaar garoobayaa ciidda si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ila taagan garabkayga taagan saaxiibkay Jaamac. Waxaan ku sugnahay magaalada Garowe. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada iyo rafaadka iyo colaadaha ka kor qaado, ciidan ciidda ku xigta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cali, ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Caawa waxaan ku suganahay suuqii magaalada Garowe oo aad u camiran oo ummaddu aad isu dhex marayso. Run ahaantii dhar ilaa la eg waa ka waayey, waana rajaynayaa inay imaanayaan. Aad baan u faraxsanahay, ciiddaan isu diyaarinayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Magaalada iyo jawgeeduna waa mid aad u deggan, ammaankana ciidamada dowladda Puntland iyo dowladdu ay aad u sugtay oo meel walba jagboyntiyo iyo ma garanaysaa laga shaqaynayo. Runtii dareenkayga ku saabsan soo dhoweynta ciidda iyo bisha barakaysan ee Rabadaan dhammaadkeeda aad baan ugu faraxsanahay. Diyaargarowgeedii iyo u dabaaldegeedii baanan ku jiraa.
Bismillaah, magacayga waa Shukur Cabdisamad. Waxaan gadanayaa carruurta yar baan dharkii u adeegayaa. Carwadan waa carwada carruurta, wax kale laguma gado. Marka dharka carruurta soo gadno.
Bal haddii aad isbarbar dhigtid ciidihii hore iyo middan, maxaa kala duwanaanshaha?
Kolley wallaahi anigu muddaan ka maqnaa, laakiinse carwadana waa carwada keliyaan carruurta uga adeegto, Carwo Olympic. Waxayna keenaan dee dhar caruurada wanaagsan bay keenaan. Ayagana waxaan laahay bahash customer.
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidda ciidulfitriga insha Allah. Dadka dhammaantood waa ciidayaan. Ciid mubaarak dhammaan. Ciidan waa ciid aad u farax badan, waa maalinta dadka 30 beri bay soo soomanayeen, waa maalinta keliya oo la ciido. Saddexda ciidood bay ku jirtaa, ciidda Jimcaha iyo ciidda Ciidul Adxa iyo ciidulfitriga.
Carwadan waxay kula socotaa si fiican, maasha Allah. Ciidan waxaan isleeyahay waa ciidaha ugu fiican. Sidaan ka warqabnaba dadku waxay kasoo doogeen abaaray kasoo doogeen. Hadda roobabaa daay dhulka iyo abaartan inta badan dadkuna waa isla xiriiraan oo dadku waa isla related. Marka ciidihii hore oo kale, ciidihi waxaa moodaa ciidan inay ka firfircoon tahay, inuu suuqu ka fiican yahay, maasha Allah. Waxaan isleenahay ciidan marka waa ciid fiican, waa ciid population ka badan yahay, gaar ahaan caasimadda. Waxaan isleenahay waa loo soo xagaa baxay, si fiican baa loo yimi, population badan bay heshay. Sidaa darteed waxaan isleenahay ciidan way fiican tahay hore markii loo eego, maasha Allah, waana Alle mahadiis. Meeshaan aan hadda dhex taagannahay waa Carwo Olympic ee baarti ka mid ah. Carwo Olympic waa baartiga badan tahay. Baartigan wuxuu khaas u yahay carruurta, waa dharkii ciyaalka oo gaara, waa waxyaalihii ciyaalku ciyaarayeen, waa adeegyada ciyaalka laga bilaabo 12 jir ilaa laga bilaabo waqtiga uu dhasho. Waxaa jira baartiga ragga oo gaara oo isaguna meel kala, waxaa jira baartiga dumarka oo meel kala, waxaa jira baartiyo kale oo Boosaaso ku yaalla sidaas oo kala. Marka sidaa darteed halkan waxay khaas u tahay in waqti xaadirkan taagannahay waxaa looga adeegaa ciyaalka, waxaana ku shaqaystay ciyaalka, adeega ciyaalka bes baana laga helaa meeshaan. Ciyaalkuna waxay adeeganayaan ciidan si fiican. Waqti xaadirkaanna haddee waa waqti aynu afurka soo gallay, ciyaalkii waa adeegteen, waxna waa adeeganayaan. Marka suuqa xaaladiisu waa saas, waana maasha Allah. Xaaladda sida kalena waa caadi. Amni ahaan haddaan fiirino ama waa jawi degan oo macaan oo lagu adeegan karo oo.